Magaaladan Muqdisho waxyaabaha ay unique ku tahay waxa waaye, aniga Ayaan loo yahay, laakiin Ayaan leh
Marka dhaqanka Xamar qofku waa in magaciis loogu yeeraa ee aan ina hebel la dhihin.
magaciisa loogu yeeraa. Maya.
Ina hebel
Maya, maya, maya. Marka aniga ina hebel ku dhaho, kuwa hareeraha taago kusoo wada fiirinaya, jaa ceel gobol waa leeyahay. Marka xataa ceel gobol asoo ah wuxuu leeyahay iyaan lagu fahmin. Marka ina hebel ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa barnaamij idinkaga imanaya caasimadda Muqdisho. Barnaamijkanna waxa uu daaran yahay inaan wax ka ogaano taariikhda magaaladan, quruxdii ay lahayd, iyo marka laga hadlo sida dadka Soomaaliyada ku nool waayihii ay soo mareen uu u kala duwanaa. Maanta Muqdisho waxaa laga hadlayaa markii ugu horreysay in golo deegaan loo sameeyo muddo dheer kadib, gaar ahaan marka laga hadlo muddo ka badan 50 sano magaaladan ma yeelan maamul ay dadku soo doortaan. Haddaba dadka u dhaqdhaqaaqa waxaa ka mid a ururka la yidhaahdo Baraaruga Bulshada Banaadir oo uu madax ka yahay Saciid Nabadoon, oo ah nin caan ah oo suxufi ah, magaalada Muqdishona muddooyinkii ugu dambeeya deganaa oo kasoo guuray wadamada Yurub, gaar ahaana wadanka Ingiriiska. Saciid, soo dhowow saaxiib, aadan ugu faraxsanahay runtii, waana kaaga mahad celinaya dadaalka aad waday muddooyinkii dambe. Muddo dheeraad hadda Xamar joogtaa. Waa ka sheekaysan doonaa waxyaabihii ugu weynaa ee kusoo maray intii aad Xamar joogtay, laakiin hadda waxaad madax ka tahay oo waayadan dambe aad waday ururkan Baraaruga Bulshada Banaadir la yidhaahdo, oo u muuqda inuu yahay mid loo baahnaa marka laga hadlo dadkan Muqdisho inay baraarugaan oo ay fahmaan in mas-uuliyad ka saaran tahay naftooda, mas-uuliyadna ka saaran tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku horreynaya aan ku bilaabay, aan jeclaa inaan ku bilaabo, bal magaalada Muqdisho maxay macnaheedu ahaa marka laga hadlo taariikh ahaan?
Aadaan ku mahadsan tahay saaxiibkay Ayaanle, runtii waa ku faraxsanahay. Adiga lafsadaada muddo maanan is arag. Maanta inaan Xamar oo nabada oo qurxoon inaad ugu wareysanayso sharafay ii tahay.
Aad u mahadsanta.
Marka Xamar laga hadlayo, runtii waxay leedahay macno badanay leedahay, hal iyo laba wax lagu soo koobi kara maaha, laakiin waxaan isku dayayaa si dadka ay u fahmaan. Muqdisho waxay leedahay taariikh aada u fog, in ka badan 1300 oo sano ayay jirtaa. Marka 1300 oo sano waa muddo aada u fog waaye.
Waay.
Runtii Muqdisho waxay xiriir la lahayd dalalka Asia ilaa iyo Yurub. Taariikhaha qaar ha sheegayo inay meelahaas hataa ganacsi u jiray, laakiin waxaa aada loo sheegaa Carabta iyo ilaa iyo China in ay xiriir la lahayd Far East.
Waay.
Marka
Marka waqtiyadaa kala duwan isbedeladii dunida ee dhacayay iyo maamuladii soo marayay qaybay ka ahayd.
markaas Qaybay ka ahayd.
Marka shumicii ka daarnaa geeskay ahayd.
Geeska Afrika.
Waay.
Laakiin Muqdisho aaday u fac weyn tahay. Muqdisho waxay ahayd meel xadaaradda loo soo doontay, ilbaxnimada loo soo doonto ayay ahayd. Waxay ahayd meel aad wax badan oo ganacsiga, ma aha keliya inay iyada ganacsiga dhoofin jirtay, ganacsigana waa la keeni jiray waana lagu kala bedeli jiray oo dalal kale u supply gareyn jirtay. Hadda Dubay aad aragtaan oo ganacsiga maaragtay iyada wax ma soo saarto, laakiin annaga waxbaan soo saarayn, beeraan lahayn, waxbaan lahayn, kalluunaan lahayn, fooxa iyo dhulkii waxaa la dhihi jiray waaga kasii horeysay Puntland. Hadda Puntland gobolaa loo bixiyey, laakiin Soomaaliya goboladan koonfurta iyo Soomaaliya o dhan waxaa la dhihi jiray Puntland, Arlol Punt. Marka taariikhda haddaa dib u baarto waa helaysaa runtii. Marka aan dib ugu soo noqono Muqdisho, taariikhdaasi aadka u fog ee qurxoon iyadoo leh, yaa haddana waxaa is soo bedelaya marba jawiga caalamka marwalba saameyn uu kugu yeelanaya.
Waay.
Marka waxaad moodaa marxaladaha kala gedisan iyo muxuu ahaa iyo xitaa lafsadeeda moogtahay dad muhaajiriina imaanayay oo magaca Muqdisho waa Persian.
Duruufaha la soo maray.
Muqdisho af Soomaali ma aha, waa Persian. Meeshaas waxaa ka dareemi kartaa saameynta ay nagu lahaayeen lafsadeeda dadka ajanabiga ah.
Waay. Marka Bershiyaankuna dad xadaarad fog lay ahaayeen marka waa Farisiyiinta.
Marka dad xadaarad fogeeda ahaayeen Farisiyiinta. Marka Muqdishona aaday u deganaayeen sida la sheegay taariikhda ay sheegayso. Marka waxaa meeshaas ka soo baxayso xadaaradda iyo ilbaxnimada ay Muqdisho kaga horeysay dalalka kale ee jaarka nala ah.
Waay. Raadadka lahaya maxaa ka mid a marka laga hadlo dadkii? Kolleyba xadaarad kasta waxbay ka tagtaa. Muqdisho waa la dhihi karaa marka laga hadlo dhismayaasheeda, marka laga hadlo dadkii ku noolaa inay yihiin dad la dhaxlay oo xadaarad fog ka yimid. Maxaa ka mid a waxyaabaan xusi kara?
Waxaa ka mid a, fiiri, degmooyinka Xamar marka laga hadlayo, horta waa laba Xamaray ahayd oo waa Shangaani iyo Xamarweyne. Shangaani iyo Xamarweyne taariikh fog ayaa ku duugan, lagama faa'iidaysan. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaalida inay ka faa'iidaysan doonaan taariikhdaas, dib loo baari doono. Guryaha Xamarweyne ku yaalla ama Shangaani ku yaalla qaarkood guryo waxaad helaysaa oo duugmay oo boqolaal sano jiray. Xeebaha Soomaalida oo dhanna way ka dhacdaa, Caluula lagu arkaa, muxuu ahaa ii sheeg, meelo badan ay ka jirtaa, laakiin Muqdisho maadaama ay magaalo weyn ay ahayd, magaalo aasantay, marka Xamarweyne
Waay. Marka magaalooyin magaalo hore oo aasantaa jirtay. Waay. Taana waxaa ka mid a, Saciidow, hadda waxyaabaha qaar la arki karo waxaa ka mid ah xaafadihii qaar Xamar markaa tagto guryihii waaba aasmeenba, haddayba aasmayaanba.
30kii sano waaye hadday sii hoosay galeen, soo maha?
Ha ha. Waay.
Waxaana keenaya waxa waaye, yani hadda tan oo dagaaladii markay dhaceen, waxaan ogaaday meesha ay socodka uu ku yar yahay oo bulshada ay ku yar tahay, dhulkaa kor u soo kaca, gurigu waa hoosuu gelayaa. Marka qarniyaal haddii lagu noolaa xataa, mar walba gurigu waa gaabanaya oo hoosuu sii gelaya.
Waay.
Waxaan xasuustaa markii dagaalada ay dhaceen oo Xamar aan kusoo laabtay oo Shabaabkii iyo dowladdii iyo dagaaladoodii, markii Siigaale, xaafadda Siigaalaan ku dhashay aniga, ceel Siigaalaan ahaa. Xamar ciyaalnimada lagama koro marka.
Weli ciyaalnimada ku dhegan.
Weli ciyaalnimada ugu dhegan.
Waay.
Siigaale ayaan tegey, guryaha waa wada gaagaabteen. Qurbahan ka imid, waa yaabanahay, xaafaddii aad taqaanay.
Ha.
Airportkan ka soo baxay, waxaan tegey xaafadeydii, waaba 5 daqiiqo. Waagaan Xamar joognana way nala fogeen. Marka
Adduunku waa isbedelaya marka.
adduunku waa isbedelaya, laakiin taariikhda markaan usoo noqono, magaaladan Muqdisho taariikho badan ay leedahay, una baahan dadka aqoon-yahanka ah ee magaalada ku nool in ay daraasad gooniya ka sameeyaan.
Isbedelaya. Aha.
Dhowr jeer waa jaamacadaha waa kula talinay in baaris gaara lagu sameeyo oo taariikhdeeda la faago oo la soo boorka laga jafo.
Waay.
Aaday muhiim u tahay.
Waxyaabaha la arkay marka, Saciido, hadda waxaa ka mid ah oo mararka qaar lasoo bandhigayay minaarado in la arkay dhulka ku jira. Minaaradahaas ka warran, masaajidii ay ka dhisnaayeen intay sii duugmi karaan meel minaaradiiba qarsoontay.
Manaaradda meeshay qarsoontay, yes, waa kaasa.
Aad iyo aad, aad iyo
Way jireen guryaha jiro oo masaajidada minaaradda waa run, minaaradda hadday qarsoontay guriga intuu sii jiri karaa?
guryihii ka waran.
Waa su'aal meesha taallo waaye. Walow minaaradaha waagaasi aysan dherarka hadda sida loo sameeyo aysan ahaan jirin oo xoogaha ka yara gaabnaayeen, laakiin weli waa guri dabaqa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taariikhdaasi fogay leedahay.
Waaya, markaan u nimaado markii casrigii Soomaaliya dowladnimadeeda, waxaa la yidhahdaa waktigii gobonimada la raadinayay, dagaalkii labaad ee adduunka ugu muhiimsanayd oo Afrika ay baraarugtay. Gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaa ka dilaacay dhallinyaradii SYC iyo SYL iyo la bixi jiray oo fursad arkay adduunyadu in Soomaalida markii ugu horreysay dal la yidhaha Soomaaliya ay yeelatay 42-dii meelaha, marka Talyaaniga laga adkaadaa la yidhi wadamada Eritrea, Soomaaliya iyo waddanka la yidhaahdo Libya, dadkaas maaragtay wadamadaas dowladnimaha la gaarsiiyo. Marka meesha fursad ay ahayd Soomaalidu ay ka heleen waddan la yidhaahdo Soomaaliya oo gobonnimo qaadan doona.
Horta annaga waxa la isku haystaa oo taariikhda u baahan, ma ogtahay gumaystaha dalalkan hadda Khaliijka iyo waxaa sameeyey waa gumaystaha sameeyey, oo Kuwait iyo Qatar iyo Imaaraat iyo waxaan aad maqlayso waa Baxrayn iyo Imaaraat, waa gumaystaha sameeyey, magacyadaas u bixiyey.
Baxrayn iyo kulli waxaas.
Annaga magac ka hor oo isku naqaanay ma uusan jirin oo aan ka ahayn geeljiranimada. Marka ereyga Soomaali horta wuxuu aad u shaac baxay oo la dhihi karaa xilligii la dirirka gumaystaha, oo dad badan oo dadkeena waa reer miyi, leegadii iyo halgankii lagula jiray iyo Yaad moodaa inuu maaragtay magaca Soomaaliga Maya, horta inaan Soomaali ahay, adiga Ayaanlaan kugu garanaya, laakiin wixii ka badan oo aniga adiga maxaana kulminayo Islaamka marka laga tago ma aysan jirin.
Abuurmay dareen Soomaalinimo abuurmay. La kulminayo.
Marka dareenkaasi oo reer miyiga aad ugu faafay, weliba aniga wax yaraan rabaa inaan ku daro. Aniga awowgey wuxuu ka mid ahaa raggii leegadu ka mid ahaa, muxuu ahaa ka dagaalamayay oo qaabilsanaa dhulkaas Gada ilaa Etoobiya. Waana wuxuu hadda taaladiisa waxay ku taallaa Doolow, way ku taallaa. Reer Doolow hadayna daawanayaan ayagana si gaaran u salaamaya, oo Cabdiwaaxid, taalada Cabdiwaaxid, isagoo Ingiriis la dagaalamaya xabadda halkaas uga dhacday. Marka gumaystihii Ingiriiska ahaa waa lala cararay, Cadanaa la geeyey. Taariikh caana oo la yaqaano. Allah u naxariistee Muuran waa iga sheekeeyey, aabbana waa iga sheekeeyey, laakiin waxaan ula jeedaa waxaa waaye raggii leegada ee dagaalka ku jiray isku xirnaa, connectionka xoogga lahaa, waxayna soo gaarsiiyeen in wadaniyadeena ay kor u kacdo.
Lahaa.
Waxayna soo gaarsiiyeen dareen ah inaan aniga iyo Ayaanle aan hal nahay oo aan laba ahayn. Waxayna soo gaarsiiyeen kan NFD jooga, Kenya jooga, iyo kan Kilinka jooga, Jigjiga jooga, ama kan jooga Jabuuti, iyo inta jamhuuriyadda ku jirtay waagaas oo Somaliland iyo koonfurta, waqooyi iyo koonfurba, inaan hal nahay ayayna soo gaarsiiyeen. Waxaan ka dhaxalnay marka dowladnimaan ka dhaxalnay, waxaan ka dhaxalnay waxyaabo badan oo kadib gadaal waxa ka xumaadaan, oo taariikhdaas waxyaabaha loo baahan yahay oo dhallinyaradeena in ay ku baraarugaan oo in la baaro oo wax badan laga ogaado.
Waay. Dhaqdhaqaaqii leegada iyo dhallinyaradii leegada hawsha ugu weyn ay qabteen ee ugu horreysay ee dowladnimada lagu tijaabinayo waxay ahayd 10kii sane ee kumeelgaarka ahaa ee daakhiliyadda la dhihi jiray. Maxaa noo qabsamay waqtigaas? Maxaa la xusi karaa oo laga dhaxlay?
10kaas sano waxa ugu weyn oo laga dhaxlay waxaa horta marka hore 10kaas diyaarina lagu hayay shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha iyo dadka howsha technocratka qaban lahaa. Markii aan xorriyadda qaadanay waxaan faa'iidnay oo dadka Soomaalida waagaasi xafiisyada iyagaa ismaamulaya, iyadoon qof Talyaaniga ama Ingiriisa caddaana uusan la fadhin ayaa qofka Soomaaliga isagoo xora xafiiskiisa uu ku maamulayay sida ay tahay.
Waay, oo loo tababaray.
Waa loo tababara, 10 sano tababaray qabeen.
Waay.
Waxaan rabaa mogtahay inaan taas wax oo akiid ka dhigayaan rabaa inaan sheego, dadweynahan la wadaago. Ma ogtahay 10kaasi sano faa'iidooyinka aan ka helnay waxaa ka mid a Kenya dhowr sanay naga dambeysay xorriyadda inay qaadato.
63 ay qaadanaysaa.
Ha, 3daas sano oo aan ka horeynay ayaa wafuuda wax loo diray dalalka Afrika ee xorriyadda ayaga kaga horeeyey ee dowladnimada qaatay shaqaynayo. Wafdiyaa waxaa loo soo diray Xamar, Muqdisho, oo Kenyana. Odaygii Kenyaankaa ka sheekeynaya marka. Yani waxaan rabaa mugta 10ka sano faa'iidada aan ka helnay.
Inaan fahno.
Ha, wafdigii Kenyaanka ahaa markay Xamar yimaadeen oo airportka Xamar ay kasoo degeen, oo ayagoo yaaban oo mugtahay xeebtii iyo airportkii isku yaalla, guryaha waagaasi guryo aad u gaagaaban oo cadcad oo aad u qurxan ayay ahaayeen, magaalo nadiifa.
Waay.
Marka ayagoo tii la yaaban oo amni leh oo quruxdeeda iyo dadkeeda isleeyihiin ay u yimaadeen. Waxaa dhacday ha, guryaha waa caddaanay u ahaayeen.
Marka magaalada rinji cadaa la marin jiray guryaha. Waay. Waay.
Waxaa dhacday subaxii xafiisyada marka la geeyey oo xafiis walba ay tagaan, wiil iyo gabar Soomaaliya fadhiya. Dadkana mentalityga caddaanka weli ku jiro, Ingiriisaa gumaysan jiray, weli maskaxda xorka ma aha. Qofka Soomaaliga marka lagu leeyahay waa lama saadaalayn karo oo dad maaragtay xor ah waaye. Yacni ninka Soomaaliga xoog kuma haysan kartid, suura wuu u fikiraya.
Suu rabo u fakeraa, suu rabo u fakeraa, saad rabto, saa rabto u fakeraa, saa rabtaa ka filin.
Ha, marka ha ka filan.
Waay.
Marka waxaa dhacday nimanka Kenyaanka waxay marka la yaabeen oo mucjiso ku noqotay nin madoowa oo iyo gabar madoowa oo xafiis fadhiya oo dowladnimo sheeganayo. Kenyaankii marka wafdigii markii ay Kenya ku noqdeen, odayga waxaan iri, Ilaah waxaan ka baryay mar uun Soomaaliya oo kale oo Kenya Ilaahu tus.
ama Nairobi oo sida Xamar oo kale ah. Maanta xaggeen taagannahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkeena inay isweydiiyaan waa
Marka dhallinyaradaas la abuuray waxay abuureen in dowladnimadii ay hantaan.
dowladnimada inay hataan.
Marka shaqada xafiisyada iyo hay'adaha dhismaya markaas, ciidanka iyo civil servantiga, waxaas maxaa laga xusuustaa? See loo tababaray?
Wax dhan waa isla wada socdeen oo maalin walba dee mugtahay scholarshipaa loo qaadayay, dalal badanaa xiriir la lahaa ee Soomaaliya la lahayd waagaas. Haba u badnaadaan mugtahay waagaas NATO iyo Warsaw awoodo oo isdiidanaya jiray, oo hadda xoogaa waxaad moodaa dalal gooni gooniya in xaaladdu isu beddeshay. Laakiin waagaasi shuuciyadda iyo qolooyinkan NATO ayagana oo reer galbeedka u badnaa, xiriirkooda marba siya loola macaamilayo oo marba danta meeshay ku geyso. Waa xasuusataan, Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa tuu ka degay Washington oo lagu soo dhaweynayay. Muxuu ka doonayay? Wuxuu ka doonayay alliance. Aadan Cadde markaasi wuxuu joogaa, Allah u naxariistay, Rome uu joogaa. Muxuu ka doonayay? Alliance uu ka doonayay. Yacni madaxdeena waxay ahayn dad aad u dhiiran oo raadinayo saaxiibtinimo iyo alliance oo dal maarata partnership ay la noqdaan, xulafo ah.
Xulafo raadsanayo.
Marka hadda laakiin xaaladdu waa isbedeshay oo waxaad moodaa inaan dib dhac badan u nuugnahay.
Waxaa la yaab la waqtigaas uu Cabdirashiid booqanayo, Allah u naxariistee, Maraykanka. John F Kennedy hadalladiis waxaa ka mid ah dal aan wax walba wadaagno oo aan isku dhownahay oo nidaamka iyo dowladnimada dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax loo tababaray, loo carbiyey, xafiisyada waa ka shaqaynaya.
Xisbiga ka shaqeynaya.
Haddana qabyaalada la sheegi jiray waqtigaas oo mar walba Soomaaliduna ka sheegato.
Maya, qabyaaladda mar walba qabyaaladda waa jiraysaa. Fiiri, annaga boqolkiiba meeqa waagaas oo la dhihi karaa dad ilbaxay ahaayeen? Number aad u yar waaye, waa 5% ma dhameen. Marka inta kale markay yihiin dad oo reer miyiga oo qabyaalad, reer miyiga, dhaqanka reer miyiga waxaa qayb ka ah oo insurance ah qabyaaladda ka ah, qabiilka iyo qabyaaladda ku weyn. Anoo laandheero ah, fiiri, anoo oo sidaana, anoo fulaan ah, yacni qofkan dowladnimada iyo shuruucda waxaa kala weyn qabyaaladda kala weyn, laakiin institutionkaa shaqeynaya soo maaha.
Sidee marka Muqdishoan galaynaa marka magaalada quruxda badan, maxay dadkeedu dooran jireen? See u dhisnayd magaalada?
Magaalada xisbiyaa jiray, xisbiyadaasaa wax lagu dooran jiray. Taariikhda inta aan la soconno, aan xogaal u nahay oo soo akrinay, xisbiyada tartanay geli jireen. Midda guud ee qaranka waa gooni, laakiin local election aa jiray. Local electionkaas waxaa ka horeeyey marka, ma ogtahay, maayaray lahayd Muqdisho oo caddaana Talyaaniga. Soomaaliya waxaa kaga horeeyey maayaradii Talyaaniga ah kaga horeeyey. Marka laga soo tago boqortooyadii Ajuuraan iyo tii kaleeta iyo Soomaalida lahayd, marka laga soo tago Talyaaniga, markaan ka soo bilaabno Talyaaniga, waxay lahayd maayaray lahayd.
Dowladihii kale Soomaalida lahayd.
Maayarkaasi runtii muxuu ahaa, ii sheeg, dhowr dhowr ninaa isku soo bedeshay oo Talyaaniga. Raggii kale ka dambeeyey waxay ku imaanayeen doorashay ku imaanayeen.
Marka wixii la dhaxlay ka mid ahayd in magaalada Muqdisho mayarkeedu uu yahay weliba qabaa'il kuma tiirsanayn oo dadka qaar xisbiyay ahaayeen.
Waxay la dhaxlay ka waa kaas. Maya, qabiil xisbiyu ahaa, xisbiyay ahaayeen.
Waay. Marka anaa laandheera iyo anaa u badanay ma jirin.
Waa very beautiful. Maya, waxaas ilbaxnimo yani waxa hadda civil warka dhibaatada noo geeyay ka mid tahay, moogtahay, oo hadda magaaladii in maaragtay magaalada Muqdisho keliya ma ahane, magaalooyinka Soomaalida oo dhan hadda markaa fiiriso qabaa'ilaa kala sheeg sheeganayo.
Qabiil lagu tartamo. Waddanka oo dhan.
Waana dhibta aan ka dhaxalnay civil war.
Faham darrada lafteeda qayb waxa ka ah nin waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho rag badanaa soo maray oo aan xitaa dadkoodu u badnayn magaalada, laakiin dadkii waktigaa qabiil ahaan dadaa u sheeganayo oo u muuqdaba inay leeyihiin waktiga annagaa ugu badnayn magaalada. Kuwa taasaa marka waxay abuuraysaa qofki xataa isagoo markaa qabiil lagu dooranba in dad qabiil ugu dabaaldegaan.
Waa kaas, waa kaas.
Aha.
Maya, qabyaaladda qayb waa qayb ka mid ah qabyaaladda, waana jiro oo Ilaahay dadkeena ha ka caafiyo.
Aha. Aad iyo aad.
Sababtoo aniga ninaan aqoon u lahayn oo aanan weligay shaah ii shubin ama aan safar wada gelin, isla kulan yeelan, inaan qabiil ku taageero boos asaga uu shaqaystay, anay doqonnimo ii tahay.
Waxaa dhaanto kan aniga aan igu reerka ahayn, laakiin aan iiga dhow, isku xaafadda aan nahay, ee aan aqaano ilmihiisa ama asaga aan isku meel ku soo dugsi quraan soo wada dhigan, kaasaa igaga fiican.
Aad iyo aad.
Marka inay dadka horta xor ka noqdaan waa qabyaalad. Waana gaari doonaa ayaan le Ilaahay idinkiisa.
Waqti u baahan tahay. Heerarka biniaadamku soo baray ka mid tahay waqtigan qarnigii 15aad, qarnigii 16aada la yidhahdaa reer galbeedku waa ka gudbeen iyo waqtiyadaas.
Laakiin dibaan u dhacna, ogow. Annaga waa ka gudubnaye ayaan le, waa ka gudubnaye, laakiin iyadoo ka sii xunaan galnay. Maanta meesha aan marayno waa runtii caloosha ku xanuunayso.
Aad iyo aad aad ugu xumaa. Marka magaalada Muqdisho sidaasay ahayd, mayaraa lasoo dooran jiray dadki. Marka dowladdii rayidka ahayd iyo daakhiliyaddii iyo joogay waxay ku koreen nidaam noocaas ah oo ilbaxnimo leh.
Nacam.
Askaraa imaan doonta iyo kacaan, kacaankaas inqilaab uu samayn doonaa, qori caaradiis ah. Ilaa maanta waxa laga dhaxlay waxaa ka mid ah in qof walba uu rabo inuu qori xukunka ku helo. Marka xadaaraddaas abuurmaysay ayaa duntay maanta mar kale marka.
Okay. Maya, 10 sano ay ahayd, 10 sano, 10 sano oo 10 sana la dhihi karaa, 9 sano oo aad u qurxan u ahaa dowlad dhiskeena uu socday. Laakiin kacaanka markuu yimid, duruuftii kacaanka laftirkiisa waa dadaalay, wax badan uu qabtay. Qoray ha ku yimaado, inta ugu horeysa o dhan waa fiicnaa kacaanka, aadaa loo ammaanayay. Waa og tahay dagaalana waa ku jiray oo Soomaaliya oo Ethiopian dagaal kula jirnay. Xataa dagaaladii waagii oo og tahay xorriyadda markaan qaadanay kadib dagaalaan la galnay Ethiopia, 77-dii dagaalaan la galnay. Diyaaradaha Ethiopiyaanka waxay garaacayeen Boorame iyo Hargeysa iyo Dhuusamareeb iyo garaacayeen. Waxaasoo dhan waa mogtahay factors jiray ahayd. Shacabkana waxaad moodaa inay maanka ku hayeen dagaaladaasi Ethiopiyaanka. Markii ciidanka ay yimaadeen oo dowladihii rayidka ahaa lagu sheegay musuq badan, yaa mogtahay gacaankii iyo raggii saraakiisha ah ay ka faa'iidaysteen fursaddaas. Madaxweynihiina la dilay, vacuumkaas dhacay waxay u ahayd fursad weynay u ahayd kacaanka dhalashada.
Marka narrative ay abuureen ay leeyihiin dowladdii rayidka ahayd musuq maasuq ay ahayd 10 sano ku dhowaad meelaha kacaanku marka waa iscelceliyey oo qofkii waa xadaxta waa la toogan jiray.
Musuq maasuq ay ahayd. Waa seclaniya, waa la toogan jiray, nacam.
Laakiin markii dambe faraha lala galay musuq maasuqi mid ka daran, qabyaaladii mid ka daran.
Waxa haddii ay raagaan, ogow, waxaa ogaanaysaa waxa hadday raagaan ciladeeda maaragtay aad u badanayso.
Dhaqanka revolutionka wuxuu ka mid yahay wixii hore la caayo si ma taqaannaa justification loogu helo waxa la samaynayo oo loo tuso dadka.
Yes.
Laakiin waxaan ka wadnaa magaalada Muqdisho kacaanka marka laga hadlo, jidadaa la bixiyey, iskuullaa la dhisay, dadku waa ka bateen dadkii hore. See Muqdisho bilicdeeda looga shaqeeyey, inkastoo aan ognahay dadka xukumaya magaalada inaan tala lagu lahayn oo nidaamku uu keenayo soo magacaabayo?
Maya, mar walbaba duqa oo Muqdisho waa lasoo magacaabi jiray xilliga kacaanka. Dowladda dhexaa soo magacaabaysay. Shaqooyinkana mar walbo gacantaa lagula jiray, sababtoo ah caasimadii waa meeshan oo kalama baxsano. Muqdisho wax la yidhaahdo oo gaara ma jirto iyo Muqdisho oo ay dowladda degan tahay. Marka runtii waddooyinkaas la sameynayay iyo daaraha guryo badanaa la dhisay. African Village ka mid ah, Efi Aqira ka mid ah, you name it, meelo badan oo isbartiibada ka mid ah, guriga hooyooyinka iyo guryo badan oo maanta ilaa hadda sidoodii ah oo taagan oo iskaa wax u qabso lagu dhisaa jirtay. Abaabul xoog lahaa jiray, shacabku waa dhiiranayeen oo wadaniyadda iyo maxaa keenayay? Waxaa keenaya dadka waa la geliyey. Fiiri, annaga hadda waxa naga maqan waxaa waaye ma jiro dadkii kaadiriinta ahaa oo mogtahay. Aniga markaan rabo inaan ayaanlo wax rabo inaan kaa gado, waa inaan dukaanka markaa soo gasho, waa inaan wax Marketing aan sameeyo waay, soo ma?
Marketing. Aad iyo aad.
Horta dowladaheenan dambe waxaa ka maqan marketing ma jiro. Orientationa la qaban jiray, orientationada la isugu imaan jiray, xalana dadka lagu xareyn jiray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen school bluesia markii dambe dadka lagu xareynaya waxay ahaayeen mogtahay tababaray ahayd oo wadaniyadda. Laakiin kacaanka hal ciladuu lahaa. Waxaasoo dhan wax fiicanay ahayn. Waxaan maanta qof walbo Soomaaliya markii kacaanka u maqlo iyo waxaa isaga qasan oo isaga darsoon kacaanka iyo wadaniyadda, nationalismka iyo kacaanka isaga darsoon, sababtoo ah kacaanka niman dalka qoray ku qabsaday ahaayeen. Xukuumaddii kacaanka markay 91-kii burburtay, Dadka waxaa ka dhaadhacsanaa marka wadaniyaddii inta laga leexiyey waxaa la yidhi jeclaada kacaanka. So marka waxaa dhacaya marka culture shocka dhacay. Culture shockgaas wuxuu keenay marka
In la kala saari waayo wadaniyaddii kacaanka, in waddanka la jeclaado iyo in niman xukunka jooga la ilaaliyo.
wadaniyaddii iyo kacaanka la kala saari waayo. Heer waxaa la gaaray oo, for example, tusaale waxaan usoo qaadan karaa nimanka walaalaheen reer waqooyiga oo kale inay dhahaan calankan calanka Siyaad Barre waaye. Fiir, maxaa keenayo? Octobertaan ugu weyneyd, laakiin hadda bilcaks waxaan ugu weyn 1da Luulyo, 26ka Juun, 27ka Juun oo maalinta Jabuuti ah, iyo maalinta gobolada waqooyi, iyo maalinta koonfur, iyo maalinta midnimada. Maalmahaas in la weyneeyey ahayd, maalmihii ummadday ahayd.
Maalmihii ummadday ahayd maalmahaas. Waay.
Laakiin kacaanka muxuu weynaystay? Maalinka isaga gaar ku ahayd. Maalinka isaga gaar ku ahayd markuu baxay maxaa dhacay? Waxaa dhacay marka aniga ila nationalismkii waxaa la iisoo baray kacaanka inuu yahay mugti oo Waddani waxaan ku ahay kacaanka inaan jeclaado.
Aad iyo aad.
Kacaankii marka waa baxay, wadaniyadda marka annaga saasay u baxday.
Weli laakiin dad badanaa Soomaaliya kala saari la heesaha kacaaniga ah iyo heesaha wadaniga ah iyo dhaqanka kacaaniga ah iyo dhaqanka wadaniga, laakiin dhaqanka ha ha ha
Hadda waa 21 sano waa isleeyihiin. Anaaba ku dhahayaba hadda, anaa kuu sheegayaba heesaha markaan dadka, xataa dadka jiilka dambe markaa weydiiso, hees waxaa jirto "Nolow Siyaad Nolow" iyo "Soomaaliya Toosoo" isku siyay ugu muuqdaan. Waxaan rabaa dhegeystayaasha, daawadayaashaadana ha isweydiiyaan su-aashaas: "Nolow Siyaad Nolow" iyo "Soomaaliya Toosoo" isku dareena aniga ay ii yihiin.
Maxay tahay sababta?
Sababta waxa waaye waa wixii lagugu shubay. Wuxuu yidhi, mogtahay, odayga wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, hadda ka hor waa idinku shubeen, waa idinku shubeen, waa idinka shubeynaa yidhi. Marka qofka bini aadanka waxaa ku shubato uu noqonaya.
Ayuu noqonaya, ha, aad iyo aad. Marka cajalad cusubaa laidin geliyey.
Cajaladii marka "Nolow Siyaad" iyo "Soomaaliya Toosoo" waxaan u haysanaa inay yihiin national anthem.
Dadaa hadda ilaa hadda dhaho kacaankii wadaniyu ahaa, nidaamkaas odayaashii wadaniyiinay ahaayeen, laakiin wadaniyiddii iyo kacaankii kala saari laayeen weli weli.
Waa hadda waxaan ku dhahayo waay wadaniyiin waa ahaayeen, lama aha wadaniyiin ma aha lama dhahayo.
Ha.
Odayaashaas wadaniyiin waa ahaayeen, laakiin nin walbo siduu wadani u ahaa ama fahamkiisa wadaniyadda ayaa su'aal ka taagan tahay. Laakiin dad dalka u naxaayo oo difaacay oo heer soo gaarsiiyey oo aan uga mahad celinayno waa kacaanka iyo intii lasoo shaqaysaba. Laakiin waxay ahayd
Waxna lagama dhaxlin hadda, waxa burburna ayaa laga dhaxlay.
maya, hadda wixiyaa raagay mogta, wax hadday raagaana dhibkooday leeyihin.
Si kasta u raago qofka wadaniyadda waxa laga hadlaa qofka in wax laga dhaxlo, in dadkuna qaxaan, adna aad qaxdo, adna aad qaxdo.
Hadda kacaanka nimanaa iska lahaa, raggii lahaa hadday qaxeen maxaa soo haraya marka?
Waa la wada qaxayaa marka.
Waa la wada qaxayaa. Ilaa ragaa isu yimid oo towradda sare la yidhaahdo ayagaa dhistay kacaankii, habeenkii qabsadeen, muxuu ahaa, dalka inqilaab kula wareegeen, ayagaa heshiiyey, iyagaa warqad soo saaray, iyagaa waxaan sameeyey. Aniga lagalama tashan, shaqana kuma lahayn, laakiin waxaa muddo laygu shubayay oo heesihii kacaanka la ii qaadayay oo dhagahayga ku dhacay, Raadi Muqdisho ka soo baxaya, dadka ay qaadaya, cajaladaha laga shidaayay, intaasba kacaankay ahaayeen. So marka nimankii hadday qaxeen oo dagaalku u dhacay, hadda wadaniyadiina xaggaasay raacday, soo maha, oo kacaanka.
Waxa aan xusuusto waxaa ka mid ah gabar uu dhalay Xaawo la yidhaahdo, Dheel uu dhalay, ayaa iga sheekaysay. Waxay igu tiri waxyaabaha aan ilaaweyn waxaa ka mid ah marka laga yimaado in aabahii la dilay, raggii kaloo saaxiibadiisa la dilay, guryaheennii la qaatay oo agoon annagoo ah bannaankana la dhigay, waxaa kasii xanuun badnayd ay tiri iskuulka markaan aadno, mararka wax la dilaayo waxaa la daari jiray heestii aabahii lagu dilay, Gabayre iyo ragga lamidkaa lagu dilay iyo Dheel iyo oo ahay Samadiidow. Mararka qaar heese dhaga heese
Samadiidow samir baa kuu dhigan lagugu dili doone, subax hore aroorta horaa la shidi jiray.
marka la rabo qof in la dilo. Marka waxay tiri heestaasaan maqli jiray tiri iskuulka anoo koraaya. Heestaas marka la daaro dadku waxay ogyihiin in qof la dili doono. Marka mararka qaar heesaha xataa kacaanku qaarna waxay ahayn dhaga hadal wax hadda la yidhahdo.
Dhaga hadal ah. Absolutely.
Yeah. Marka adi dareen nin cunug Soomaaliya oo waddankiisa ku koray oo aabbihii la dilay oo markii la dilayna hees lagu dul qaaday oo heestaa dhegaysanaya. Imagine, imagine.
Waxaan u malaynayaa kulley Saaxiibadeen ayagaa la weydiin doonaaye. Raadiyo Muqdisho hadda dhegeysigiisa waa nagu yaryahay ama telefishinka qaranka waa ka xumahay. Hooyadii idaacaday ahayd in la moras garay waa ku fiicneed, laakiin wasiirka saaxiibkeena Daawud Awees waa dadaalay iyo wasiir ku-xigeenka Alcadaala. Laakiin waxaan u malaynayaa haddaba marmar dhegahaygu way ku soo dhacaan maqalkaas Samadiidow.
Oo heesaas laga sii daayo weli.
Marmar dhegahaygu waa ku soo dhacaan. Marka in qof la dilaayo iyo wiilka idaacadda fadhiya inuusan aqoonba u lahayn heestaa sababta loo shidi jiray inuusan ogeynaa dhici karto oo ay kaga dhegtay oo ay kaga dhegtay.
Macquul maane, macquul maane.
Mideeda kale, ma ogtahay, fiiri, muusig inuu ka helaa laga yaabaa Samadiidow.
Muusiga qaar waa keenaya marka. Waay.
Teeda kale, wakti walba lama shidi jirin, waa sax. Subax horaan la shidi jiray, duhur lama shidi jirin heeskaas, aroorta hore la shidi jiray Samadiidow, tiirka la isgeynayo Samadiidow.
Xilliga tiirka la isgeynayo.
Marka hadda qofka hees waa iska jeclaan karaa oo
Qisooyinka kale oon arkay waxaa ka mid ah oo markaan kacaanka dadkii ka waraysto, moogtahay dad badan la kulmaysaa. Ninaa wuxuu igu yidhi odaya, weligii aniga qof la dilaya waxa igu horreysay kacaanka markuu dhashay, in dadka loo yeero oo tiir la sameeyo, tiirar dad lagu xiraayo, dumarkii iyo carruurtii iyo kulli meesha la keeno oo dad la toogto. Taa lafteeda wuxuu yidhi dib dambaan ka ogaaday, psychologigu bartay iyo caafimaadka, wuxuu yidhi dibaan ka ogaaday inay ahayd dadka xataa in la torjargaraynayo maskaxdooda iyo dareenkooda oo la rabay in la haysto oo la cabsi geliyo. Wuxuu yidhi waqtigii aan korayno rayidka weligeed qof lama toogo, haddii xataa ay dhacdana raadiyahan baa laga sheegi karay, laakiin aragti ay ahayd in dadka la cabsi geliyo. Maanta markaad dib u aragto Al-Shabaab oo qof tooganayo oo dumar iyo carruur intay keenaan ku hor tooganayo, waxay ogaanaysaa inay dhaqankan uu yahay dhaqan mar walba ku salaysan qof raba inuu dadka cabsi geliyo, xoog ku haysto.
Laakiin waagii oo annaga dad islaam aan nahay, asxaabta waa dhici jirtay dadka muxuu ahaa dembiyada waaweyn galay oo dhagax lagu dilaayo ama seef qoorta looga jaraayo, dadkana ay fiirsanayaan. Horta psychologically waa micnaa meesha ku jiro oo ah bini aadankana sidiisa cabsi wax ku leeyahay. Markaa dhinacaas kale ka fiiriso, aniga qof la dilaayo horta weligay maana arag, ilaahina ima tuso. Xamarna waa joogay. Qaraxyo badanna waa agahayga waa ka dhaceen, hebelaa la dilay iyo waxaas waa maqnaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waa xanuun badan tahay. Aniga intaan baxo anoo fiyow caqli leh oo wax kala garanaya, intaan baxo tiirka subax alisay saf intaan u galo qofaa la tooganayaa, waa qofkaas asaanba caadi ahayn yah, ilaa dadka lama soo qasbi jirin mogido, laakiin waa idaacaddaa laga sheegaya.
Idaacaddaa laga sheegaya hal iyo waa imaanayaan marka dadka.
Ha, marka ninka waalan oo asagaanba caadi ahayn, ninka baxay ee qofaa la tooganaya soo fiirso. Filimaantan qadiyaan ka taagnaynu la qabsana hadda, laakiin qofkii oo life ah oo xabadda ay ku dhacayso waa xanuun badan tahay, waa xanuun badan tahay.
Aad iyo aad, very painful. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Imagine haddana qof aad taqaano marka ama saaxiibka ama aabbaha aad daawanayso ha.
Qofaa taqaana maya ama aabbaha, ha, gabadha hadda sheegaysa waa aaday u xanuun badan tahay, aaday u xanuun badan tahay.
Xawadheel waxaan ku ogaa Australia inay ku noolayd. Waayo arrimahaas marka waxaan ka hadlaynay Muqdisho iyo hawshii laga qabtay waqtigaas. Marka kacaanka jidaa la bixiyey, weliba waaweyn, dad duq magaalo waxa soo noqday muxtaramiina, rag waaweyn oo la yaqaanay oo kacaanka raggii ugu cuslaa ah. Qof kasta xataa caasimadda looma dhiibi jirin. Waxaa ku tusaysaa muhiimadda ay u lahayd dadka loo magacaabayo gobollada iyo marka la fiiriyo dadka caasimadda loo dhiibayo aad ay u kala duwanaayeen. Farqigaa ma muuqday marka khibrad ahaan?
Hadda tusaale waxaan usoo qaadan karaa Jamaal Jabiye. Jabiye maxaa loogu bixiyey? Xaafadaha qaar isku raranay ahaayeen. Marka in wadooyinka aan hadda arkayso waa ninkii bixiye waay. Si waddo lagu helo marka waa in xaafadaha guryaha qaar jidkiyaa ku tagaya, waa in la jibiyaa marka.
Marka balaaninkiyaa dul maraya markii la qorsheynayo ayaana leeyahay aaggan oo dhan waa jidaa ku soo aaday.
Balaaninkiya, ha, qorshihiyaa socday aaggaan oo dhan waa mideeda kaleeto. Waagaas Xamar waxay ku ekeed muxuu ahaa, markaad soo dhaafto Ultima Baalla la dhihi jiray, baallaha ugu dambeeya waay.
Xagee ku yeeli?
Waa Xaaji Basto.
Baallaha ugu dambeeya Xamar intaan meeshaan hadda aan joogno number 4 iyo ha nalka ugu dambeeya waay, Ha ultima ballo waa Talyaani waay.
Oo nal ku xiran yahayba. Baallaha waxaa laga wadaa birta nalkaa laga wadaa, dadka qaar ma yaqaanaan. Waay.
Baallaha ugu dambeeya oo nalka ku xiraya waay. Waa wixii ka dambeeya marka waxaa galaysaa meel baadiye ah, duuraad joogtaa. Xamar waa ka baxday marka, waaba soo fidayba Xamar markaas. Ogow, Xamar waxaan ku dhahay waxay ka bilaabatay labada Xamar oo ah Xamar Weyne iyo Shangaani. Waxay soo gaartay marka ilaa iyo Xaaji Baasi soo gaartay. Maanta Xamar xagee maraysaa marka? Afgooye iyo Xamaraa isku xirmaayo mar dhow, Balcad iyo Xamaraa isku xirmaayo mar dhow. Imagine marka dadka tirada intaas la eg, xajmigaas.
Aad iyo aad. Laakiin ragga la xula ayaan ka hadlaynaa oo magaaladaas naqshadeeda iyo hawsheeda qabanaya, rag aad muxtaramin way ahaayeen.
Way aqoonaa lagu aqoonaa jirtay, injineeray lahayd.
Waay.
Fiiri hadda gobolka Banaadir, xataa dadka geometrika oo dhulalka cabira dad aqoon leh ayay ahaayeen. Hadda ragga dhulka cabira meeqaa aqoontaasi leh oo injineer ah oo jaamacadda uga soo baxay?
Su'aal meesha taalla waay.
Waa zero. Gobolka aniga waa kasoo shaqeeyey, waa aqaanaa, waa zero.
Su'aal meesha taalla.
Laakiin aqoontii dhulka ayagaa isbaray. Way jiraan dhalinyaro maaragtay dadaashay oo wax hadda ku jirto waxbarashadeeda, qaar waa la kulmay. Laakiin majority dhulalka haddana waxaa kaaga daran dhul walbo iyo nambarkiisa waa xafidsan yihiin.
Kore ka yaqaana.
Bismillaah.
Waay. Waxaan ka hadlaynaa magaalada waa fidaa tiri. Hafida ka hor waxa muhiim in la isweydiiyo kacaanka waxyaabaha uu lagu ammaani karo waxaa ka mid ah inuu fulinayo wuxuu soo saaro, shaqada in la qabanayo, amarka aan laga hor imaan karin. Hadda waxaan ka hadlaynaa waddan fawdaa, moogtahay, nin walba qori haysto oo amarka uusan hirgalayn. Bal waqtigaa suurayso waxa socday marka laga hadla Xamar.
Maya, dowladda awood lahayd. Fiiri, marna dowladda awood lahayd, laakiin hadda dowladda awood ma lahan oo haddaan soo kabanaynaa. Waagaasi amarka ay dowladda soo saarto, dowladda hoose Xamar waa fulayay, authority u haysatay, awooday u haysatay. Maanta laakiin ninka wasiirka ah iyo ninka maaragtay gaarigacanka riixaya isku meelay wax ka dhageystaan.
Oo ah
Waa la wada siman yahay, we are equal. Maskaxda waa ka simannahay, maskaxda waa ka simannahay. Laakiin waxaa la rabaa in wasiirka go'aanka uu qaadanayo ama qofka mas'uulka go'aanka uu qaadanayo waa inuu ka sareeya mustawa ahaan aniga oo shacabkii ah. Marka haddana civil saameyna waxba maaragtay waa waxaan kuu dhahaya, moogtahay, annaga dowladihii hadda ugu dambeeyey kacaanka wixii ka dambeeyey dowladihii dhismayo, tan hadda ugu dambeysa Xasan Sheekh, waxaa maqan dadkii fekerka, mufakiriintii maqan.
Marka saameyna lagu leeyahay, shacabka saameyn ku leh go'aanadii.
Haddaadan mufakiriin inta qol kusoo xirto oo ii fikira aad tiraahdo, gaashaandhigga soo maaha, ragaa experts aan meel geynaya, qolaan kusoo xiraa kaadiriinta, waa iyagaa soo dhiraan dhirinaya.
Waa raggii loo yaqiinay kaadiriinta ee kacaanka ula baxay.
Caafimaadka dhakhaatiiraan meel isugu soo xiraya, waxaan leeyahay waxaan idinka rabaa barnaamijkaasaan fulin rabaa, ka keena fikir. Wixii waa maqan yihiin. Wasiirkii aqoontii uma lahan, aqoon waa leeyahay laakiin fulinu waqtigu ku fikira ma haysto.
Fulinuu joogaa, waqti ku fikira ma haysto.
Marka waxaa imaanaya marka mar walba gaabkaana imaanaya oo I hope dowladaha soo socdo iyo baraarugan hadda jira oo dadkii lagu baraarugay in dhanka dowladnimada, dowlad dhiskeena oo culays badan ka jiro oo aynu ugu wacan tahay waxaasi. Qofka waa la magacaabayaa, qofka marka la magacaabo muddo yar uu joogaa, waa ogyahay wuxuu ku fikiraya, laga yaabaa guryahaas ay ku dhisataa, hanti ku yeelataa, ilaan beri qof kula xisaabtamaysa ma lahan. Gaariga dowladda ay ku gatana beri waa qaadanaysaa wasiirka markay ka tagto. Waa ciladahan haystay ka mid tahay, waana kusii jiraynaa haddaanan loo kicin, haddaanan wax laga dhihin, haddaan laga dhiidhiin arrimahaasi, saanaan kusii jiraynaa.
Aad u mahadsan tahay Saciid Nabadoon. Marka waxaan u galaynaa qaybtan ku saabsan hawsha aad wadaan ee baraaruga ee bulshada Banaadir aad u bixiseen aad guddoomiyaha ka tahay. Maxaad ilaahay hadda qabateen? Nuxurka ugu weyn ood kala haydeenna muxuu ahaa?
Waa mahadsan tahay Ayaanle mar kale. Runtii Muqdishow xanuun badanay soo aragtay, jaceyl badanay soo aragtay.
Jacaylka xanuunaa bedelay. Mudday sariir saarneyd, koomay ku jirtay. Hadda waxaad moodaa koomada inay xoogaa kasoo yara kaceyso. Iftiinaa noo baxay. Waa ku dhalanay, xudunteenaa ku duugan, abaalay nagu leedahay. Ma aha waxaan iska dhahayo, ma aha. Abaalay nagu leedahay Xamar. Abaalkeeda inaan gudnana annaga iyo qof walboo Soomaaliya. Fiiri, ma aha keliya aniga xudunteydan ku duuga markaan ku dhahayo inay aniga keliya igu kooban tahay. Kan Jigjiga jooga, kan Jabuuti jooga, kan Hargeysa jooga iyo inta kaleeta ee koonfurta joogta, Muqdisho abaalay ku leedahay. Ismaaciil Cumar Geele xagguu deganaa? Biyo Roomu deganaa. Xagguu wax ku soo bartay? Hadda dadkan kilinka jooga, Jabuuti jooga, Kenya jooga, xaggee foundationkooda xagguu yaalla? Muqdisho yaalla. Fiiri, qof walba oo Soomaaliya ay abaal ku leedahay Xamar. Inaan u abaalgudnana waajib waayo oo muqadas ah. Haddaan rabno dhib inaan ka baxnana, inaan u gurmanno waayo. Marka annagoo tiim ah, habeenkii ugu horreysay waxaan ku shirnay Hotel Maka Almukarama, rag badan oo iyo dumar badan oo ilaa 40 gaarayo oo weliba dadkii hore ah. Waxaan u malinayaa haddii da ahaan la yidhahdo qofka ugu yar anoo noqon lahaa. Rag lixdameeyadii soo shaqeynayay, qaar Xamar jooga aanan ka bixin iyo qaar dibadaha ka yimid. Waxaa la istusay barnaamijkan ah Muqdisho saan kuma sii fiirsan karno. Nin walba uu guddoomiye laga dhigana muddo yaruu joogaya, isagoo hawshii sidii la raba u dhamaystirin xilkaa laga qaadaya. Maxaan qaban karnaa? Halays abaabulaa la yidhi. Habeenkaas waan Maka Almukarama fadhinay, rag badanaa nala joogay oo inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool waanta waa joogaan, cimrigooda Allah u ziyaadiyo. Waxaa la isla qaatay marka magac ahaan inaan u bixino Baraaruga Bulshada Banaadir. Maadaama initiative-ka oo isu keenista aniga aan lahaa, odayaasha waxay yidhaahdeen adigaa kumeel gaar guddoomiye kuu dooranayna caawa. Aniga ma rabin, laakiin waxaan rabay qof kale oo naga mid ah in booskaasi loo dhiibo. Waxaan ku yidhi aniga diyaar uma ihi. Howsha waxay iga ahayd ani biniya ahayd. Waxaan hadda kulankan aan isugu kin yeerin waxay ahayd sound contribution oo aan wax uga geysan karnaa Muqdisho. Abaalkay nagu leedahay iyo wixii ay na soo tartay, ilaan waa hooyo, waxay na soo tartay inaan u abaalgudnaan rabnaaye. Muhiimadeyda ma ahayn inaan aniga guddoomiye iyo maaragtay iyo magacaawdaan ama kumeel gaar. Marka waxaa la yidhi lagaaga maarmaayo, sidii aan aniga ku noqday horta guddoomiye kumeel gaar, kadibna guddoomiye rasmiga ah haddana mar labaad la ii doortay.
Howlihii ugu horreeyay markaad bilowdeen, aad xaggeed xoogga saarteen, xaggees wax ka bilowdeen?
Waxaan istusinay culayska ugu weynayna haysta waxa waaye maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka waa kala didsan yihiin. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo shacabka waa kala didsan yihiin. Guddoomiye waaxeedyada iyo shacabka dhibay isku qabaan. Minishiibiyada iyo shacabka dhibay isku qabaan. Waxaan dhahnay marka waxaana raadinaynaa soo ma aha wax maaragtay oo modern Muqdisho oo la tartami, magaalo la tartami karta magaalooyinka dariska la ah ee weliba ka fursado fiican haysata oo dhaafi karta, degdeg ku dhaafi karta. Waxaan u baahanaa marka golo deegaan in la helo. Si kale loogama bixi karo mushkiladdan hadda ay Xamar ku jirto oo ah nin aan ehel u ahayn oo haddaaya waxaan ka sheekeynayna moogtahay xafiiska qofka la fariisinayo qabiil lagu keenayo aqoontii aan lahayn iyo problemka uu keeni karo ama uu wato. Degmooyinka marka qof aan ehel u ahayn ayaa mas'uuliyadda loo dhiibaya. Waxaa dhib isku qabaya marka shacabkii iyo qofkaas mas'uuliyadda loo dhiibay. Mas'uuliyadda asiga inay la weyntaa laga yaabaa, laakiin ma ogo inuu mas'uuliyadda loo dhiibay ay tahay dadka inuu daryeelo.
Soo dhoweysto, amnigana qeybay ka qaadanaysaa. Laakiin shacabkii iyo degmadii marka la kala dheereeyo, dowladda si kasta hadday u dadaasho, wax badan lagama qaban karo. Waxaan dhahnay marka golo deegaan in la helo waayo. Waa shirnay, shir kalaan yeelanay dhowr. Anaga khamiis walbaan horta shirnaa oo shirkeena waa joogto waaye. The last 2 years and half, 3 years hadda ku soconaa, 2 sano iyo wax la jiro, khamiis walbo waa isu imaanayna, khamiis walbo shiraan leenahay.
Aan urur bulsho rayid oo is abaabulay waayo oo mutadawaca mutadawaca.
Urur bulshada rayida waa. Shilin dad lacag raadinayana manihi, mutadawiciinaan nahay. Lacagta ku baxayso annagaa iska aruurina qaaraankaas iyo wixii taageero dibadda nooga oo shakhsiyaad Soomaaliyeed maaha dalal. Waxaa kaleeto oo aan commitment ku nahay qofka inuu xor yahay, qabyaalad uu xor ka yahay. Fiiri, waxaan ka koobannahay Soomaali weyn aan ka koobannahay, Soomaali weyn aan ka koobannahay oo ciyaal Xamara, laakiin Xamar ku dhashay, ku soo barbaaray, qaarkood 91-dii dadkii qaxay hadda soo noqday, qaarkood aan Xamar ka qaxin, waa isku jirnaa. Laakiin maxaana wada damqiyey? Maxaana damqiyey waxa waaye magaaladii inaan saan lagu fiirsan karin.
Dadkii magaaladan inaad tago.
Marka maxaa bilowday inaad tiri mugtahay? Waxaan bilownay marka maadaama aan aragnay dhibaatada, waxa keliya looga bixi karo waxa waaye dadka in loo celiyo ay soo doortaan golayaasha deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo duqa magaalada. Waxaan istusinay marka bulshada rayidka oo bulshada jaamacadaha iyo muxuu ahaa ii sheeg culummada oo aan kulamo la qaadanay. Waxaan kulamo la qaadanay shakhsiyaad oo siyaasiyiina oo aan isleenahay influential waaye. Marka taas annagoo wadno ayaa haddana waxaan bilownay waxa la yidhaahdo barnaamij la dhahayo tabliiqa maqaamka caasimadda. Tabliiqa maqaamka caasimadda waxaan ula jeedna waxa waaye Xamar inay hesho golo deegaan iyo maqaam u gaar ah oo dadkeeda ay isku maamuli karaan oo aanan loo fiirinayn qabiil. Waxaan u tagnay wasaaradaha, waxaan dooranay wasaaradaha noogu muhiimsan ee aan isdhihi karno waa influential, waxbay ka tari karaan. Wasiiro badan aan la kulanay, xildhibaano badan. Wasiirada markaan ka hadalno labaan u kala dhigaynaa. Midna waa dhanka culummada, majmac culummadaan la kulannay. Waxaan kaloo la kulannay xerta Sheekh Cali Mayaan la kulannay. Waxaan la kulannay culummo kale nooc noocaan la kulannay. Wasiirada, wasiir walbaan u tagno, qodobka annaga noogu muhiimsan waxa waaye kow inaan gaarsiino fariinta ah tabliiqa maqaamka caasimadda oo aan raadinayno. Qodobkaas markaan u micnayno oo aan u sharaxno iyo waxa aan ka damacsannahay, qodobka labaadaan usoo gelaynaa oo ah wasaaraddiisa. Kama harayno, sababta wasaaraddiisa waxay ku dhex taallaa caasimadday ku dhex taallaa. Go'aan kasta uu gaarana aniga saameyn ugu leeyahay. Tusaale, wasaaradda amniga, wixii amni ku salaysan aniga saameynay ugu yeelanaysaa, inaan kala talino waa noo muhiim. Wasaaradda tacliinta, ardayda, tusaalaan kuu soo qaadanaya. Wasiirka tacliinta waxaan u soo jeedinay markaan maqaamka iyo arrimihiisa aan ka hadalnay, waxaa noogu xigto aan weliba annagaa codsanay. Waxaan dhahnay waxaa waddankan ka maqan oo dhallinyaradii ka maqan wadaniyaddii. Iskuulka brima markuu bilaabayo cunuga waa in la baraa wadaniyadda iyo meesha uu ka soo jeedo. Yacni Soomaali waaye, soo maaha? Soomaali inaad noqoto oo aad maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya ku noolaato oo aad sheegato oo calan leedahay oo luqad leedahay, astaan aad leedahay, maxaa dhaliyey? Waxbaa ka hoosgaraya, soo maaha? Wixii ka hoosgareeyey taariikhdeeda in la baro ilmaha.
Taariikhdeedii in la ogyahay.
Weliba annaga waxaan ka codsannay wasaaradda oo sida wasaaradaha kaleeto aan saa ugu soo jeedinaynay inaan iskuullada ay noo fasaxaan oo aan tagno iskuullada oo aan si volunteer ah wasaaradda waxbarashada aan kala shaqeyno inay ay access noo siiyaan, inaan iskuullada mararka qaar intaan soo wadno aan keeni karno dhagax tuur oo kale.
Dhacdadii Dhagax Tuur maxay ahayd? Ninaa suran, ninkaan muxuu yahay? Ninkaan ma Talyaaniga Ingiriiska la dagaalamaya, gumaystaha la dagaalamaya, ma qof miya, ma dhacdo miya, maxay tahay? Dadku ma yaqaanaan. Sida Cabdulla Xasan taariikhdiisa maxay ahayd? Axmed Gurey muxuu ah? Yacni goobaha ay taariikhda ku aasan tahay ee taalada loo suray inaan ardayda geyno. Marka waxyaabaha oo annaga aan sida volunteerska aan wadnay qayb ka ahayd. Doorashadii aa kuu soo hartay. Marka doorashada waxyaabaha ugu weyn oo hadda annaga oo aan ku faani karno oo Ilaah dartiisa aan u sameynay iyo Muqdisho abaalkeeda inaan gudno oo u istaagnay, waxaan istusinay shir kalaa yeelanay golaha wasiirada iyo baarlamaanka markay ansixiyeen barnaamijka doorashooyinka golaha deegaanka. Aadaan u faraxnay, waa soo dhoweynay, waa u dabaaldegnay. Waxaan niri wixii aan rabnay maanta waa helnay. Intaas ayaa lagu ekaanin. Marka maxaan qaban karnaa si aan ugu dowladdii ugu saacidno arrintaa inay sax ay fadhido oo shacabka ay rabaan? Ilaan dad baa wax kala dhexeeya, beesha caalamka xalaasadeeda wax kala dhexeeyaan, soo maa? Maxaan qaban karnaa? Waa fikirnay, waxaan dhahnay dad qurbaha ka yimid aan u badannahay, laakiin dad badan oo qorax jooga oo aanan bixin waa nagu jiraan. Ray ururna aan samayno. Ila waxay waa mogtahay waa
Aan ogaano dareenka dadku waxay qabaan, ra'yiga dadka,
waxay xoojinaysaa doorashada, mogtahay, go'aanka dowladda way xoojinaysaa.
go'aanka dowladda.
Waxaan sameynay marka 20-ka degmaan waxaan ka qaadnay ray ururin, oona ah markii ugu horreysay historyga lama hayo ray ururin ayaa le maxaa jeceshahay, yaa dooran lahayd, ta lagu yimid form ma lagaa buuxin. Ingiriiskaa ka timid, waa maalin walbaa la sameeyaa survey oo poll la aruuriyaa, caafimaad haddii ah, political partygeeda xisbigee soo bixi doono waa lasii saadaaliyaa, wayna noqotaa. 20-ka degmaan annaga ray ururin ka sameynay 2,000 oo qofood. 2,000 oo qofood weliba waa badinaa, tirada ka yara ahayd 700 lagu sameeyaa ilaa iyo 1500 wax ka yar. Degmooyinka markaan ka soo aruurinay afar su'aalaan weydiinay. Afarta su'aal marka hore, laakiin wuxuu meesha su'aalaha intuusan ka jawaab wuxuu sheegayaa lab iyo dhidig wuxuu yahay. Waxaan rabnaa, mogtahay, warqadahan wax fake inaysan ahayn, qof inuu soo qoray oo gacantiisa ku qoray inay ku caddahay. Oo mogtahay annaga waxaan raadinaynaa wax cadaaladaan raadinaynaa oo doorashadii si saxa oo aan rabnay inay u dhacdaan rabnaa oo inaan ku saacidno dowladda oo ku taageernaan rabnaa. Qofka marka waxaan weydiinaynaa lab miya mise dhadig, da'da uu jiro.
Genderka
Markuu intaas ka jawaabo, su'aasha koowaad waxay leedahay: ma jeclaan lahayd in doorasho lagu qabto Muqdisho, ay ka dhacdo golaha Muqdisho? Haa, maya, ma ogi, ma hubo. Majority waxay dhaheen doorashada waa taageersannahay, waana rabnaa in Muqdisho doorasho lagu qabto. 95% majority waa isku raaceen. Su'aasha labaadaan weydiinay, waxaan nidhi madaxweynaha inuu soo magacaabo duqa magaalada iyo inaad adiga doorato kay jeclaan lahayd? Majority waxay dhaheen waxaan rabnaa in annaga aan doorano. Su'aasha saddexaad oo aan weydiinay waxay ahayd xisbi iyo qabiil kee jeclaan lahayd in golaha deegaanka iyo duqa Muqdisho in lagu doorto? Majority waxay dhaheen waxaan rabnaa xisbi. Su'aasha afaraad oo ah su'aal runtii dadka badankood ay ka hor yimaadeen oo ay diideen waxay ahayd golaha doorashooyinka oo Xamar lagu qabanayo afar degmaa laga reebay: Kaxda, Garasbaaley, Dayn, muxuu ahaa ii sheeg, Daarusalaam iyo afar degmo oo degmooyinka dambe ah ayaa laga reebay. See u aragtaa? Majority waxay dhaheen qalad waaye, waxaan jeclaan lahayn degmooyinkaasna sida annaga aan wax u dooranayno inay ayagana u doortaan oo ay ka qayb galaan.
Oo ay ka qayb galaan.
Kadibna qofka kor magaciisu soo qoray, mogtahay, wuxuu soo qoray da'da iyo labdiidiga hoos. Marka wuxuu ku qorayaa magaciisa, degmaduu degan yahay iyo telefoonkiisa. Waxaan inay sax yihiin oo annaga aanan soo mala awaalin warqadihii iyo documenti ah press waxaan qabanay shir jaraa'id. Waxaas maxaan ku samaynayna?
Waxaan ku samaynayna waxay ahayd wixii aan raadinayna haddii dowladda la timid waa inaan helnaa. Marka dowladda wax
Ayidaadii dadweynaha.
Ayidaadii dadweynaha in la helo oo iyadana ay xoog ku helayso.
Waay.
Waa ka xumahay dadkeena qaar ma dareensano ra'yi ururinta xoogga ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay. Qolooyinkan UN-ka iyagana aaday u danaynaya oo riboorka na siiyayna dhaheen, waa la wadaagnay in dadka reer Muqdisho ay diyaar u yihiin inay wax doortaan lana doorto qof walbo Soomaaliya equal. Waxaan uga bixi karnaa mushkiladda, waana aasaaskii baraaruga bulshada Banaadirana ahaa. Mushkiladda qaab nooca uga fiican ee looga bixi karo inuu yahay in dadka loo celiyo awoodda ay iyaga wax soo doortaan, waana tii hadda midaan ku taagannahay. Marka waa waxyaabaha ugu waaweyn oo aan soo qabanay.
Aad iyo aad. Saciid, runtii waa faahfaahin fiican waa naga siisay, wax macno lana waa qabateen oo baraaruga bulshada Banaadir waa arrin hadda aan u malaynayo wixii loogu talagalay dowladda inay qabato inaad si madax bannaan u qabateen idinkoo mutawaca. Dadka Soomaalida badankooda waxay fahmeen ama dhaqan ka dhigteen in shaqo kastoo la qaban lahaa wax loo raadiyo oo hay'ado gacanta loo horsado. Idinku dowlad iyo hay'ado midna idima taageeraan miya?
Maya, waa horta rag madaxweyneyaal soo maray iyo rag ra'iisul wasaareyaal soo maray iyo macal culammadeenii iyo wasiirada hadda joogo waana weydiiyeen xaggee taageero ka heshaan. Waxay dadka fahmi waayeen dad intaas la eg oo bulsho ah oo abaabulan oo muxuu ahaa iisha shaqooyinkooda kala wata, timekooda volunteeriga ahna ay ku bixiya baraaruga bulshada Banaadir ee haddana awooddan leh. Maalmihii ugu horreeyey dadka Xamar waxay dhahayeen xisbi weynaa soo baxay oo qolaa gadaal dalal baa gadaal ka taagan. War waxaan idiin sheegaya iri, annaga dalna gadaal nagama taagin, dowladda federaalkana wax fandhina kama haysano, beesha caalamkaa sheegaysaana wax fandhina uma doonan mana u doonanayno. Annaga iswadno. Waxaan rabnaa sida aan hore u sheegnay Muqdisho abaalkeen ugu lahayd inaan u gudno, waa inta yar aan qaban karno ogow. Marka dadkeena inay bartaan waaye awoodda uu leeyahay isu tagga. Annagaa wax qaaraanka iska qaadno, lacagta waxa lagu qabanayo ileen transport la gelaa, warqadaa la britigaraynayaa, waxbaa communicationa socdo, shaqaa socoto. Shaqooyinkaasoo dhan waxay ku socdaan voluntary ku socdaan. Maxaa kuu dheer marka hadda Ramadaanka hadda u dambeeyey dad badan oo walaalo ah ayaa lacaga noo soo diray iyo annagoo lacaga iska aruurinay. Waxaan afurinaynay dadka aan awoodin inay afur helaan.
Qaar ka mid ah.
Qaar ka mid ah. Waxaan tagnay ceelasha biyaan tagnay, weliba riskiaan qaadanay oo meel duur ah aan xoolo ku soo qalnay, maalintii oo dhan la joognay oo sambuus iyo bur iyo gabdhaha tiimka baraaruga bulshada Banaadir aan uga mahad celinayo runtii ajarkaas iyo hawshaas xoogga leh duudiga gabdhaha tiimkeena ayaa qabtay. Xoolaha la qalay, waxbaa la sameeyey, muxuu ahaa afur bisha Ramadaan marba meelaan afur ku qabanaynay indhoolayaasha dadka aragga indhoolayaan dheelaya dadka aragga la waan u tagnay, lasoo afurnay, afur siinay, muxuu ahaa ii sheeg curyaamiinta oo aan la soo afurnay oo aan afur siinay. Waxaasoo dhan jeebkeenay ahaayeen iyo dad walaala waxay nagu darsadeen. Waxaa marka hadda haddana aan ku darnay rabaa inaan bulshadan la wadaago, walaalayaalow dhib weynaa jiro, siyaasadaa lagu mashquulsan yahay, bulshaa baaba'eyso sheekh, bulsho dhan generationa dhumooyo. Waxaan bilownay wacyigelinta muqaadaraadka. Muqaadaraadka markaan leenahay qaadka ma aha keliya, qamriga ma aha keliya, wax ka daranayo
Oo ah.
Waxaa yimid cirbado laysku mudayo, waxaa yimid kaniiniyaal la isticmaalayo. Waxaa la ii sheegayay weli Xamar ma uusan soo gaarin, laakiin degmada magaalada Baraawe in lagu arkay cirbado oo Kenya laga keenay, Mombasa laga keenay. Cirbadahaasi qofka hal cirbad waaye waa isku duraya, 3 days uu noolaanaya, 3 maalin waqti haystaa dheelaya. Saddexdaas maalin, kow, laba, saddex, Saddexdaas maalin haddii uu maalin afraad ku darsado, noloshiisa inta ka dhimo waa noolaanayaa inta Ilaahay ugu talagalay. Daroogo kalena uma baahnaanayo, maanta dhan waa daroogeysan yahay, daroogo kale uma baahna. Ama saddexdaas maalin gudahoodu ku dhimanaya qofka. Maalin saddexaad waa dhimanaya, waa la hubaa hadday noqoto oo ahayn soo maaha, waa gudbaayo. Hadduu ka gudbo, Ilaahay ha kugu dhaariyay qofka riskigaas qaadana daroogo jirkiisa ku jiraysaa, daroogo kale uma baahnaanayo.
Weligii marka darooga ku jirayso, jirkiisa darooga ku jirayso.
Waxaan bilaabnay marka inaan dadkii waxaan aragnay marka laga soo tago siyaasadda, ila annaga siyaasi ma nihin, bulshadaan u shaqaynayna, bulshadaan u ordaynaa, mogtahay. Doorashadii haddii la helay oo ay socoto, dowladda iyadaa iska leh, iyadaa laga rabaa meelmarinteeda iyo dhamaystirkeeda. Annaga marka bulshadiyaa maqan, marka wixii ay u baahneed doorkeedii.
Doorkii bulshada maqan. Marka da'doodu intee laegtaa dadka daroogada aad u isticmaala?
Odayaala arkaysaa, wiil yarna waa arkaysaa oo 12, 13. Imagine marka bulsho dhanaa sii baaba'aysa, laakiin dhalinyaradii u badan.
Yaa keenaya daroogada waddanka? Saas ku soo gashaa?
Ganacsataa keento.
Marka waa kiniiniyaal iyo cirbado.
Kaniiniyaal iyo cirbado waay. Annaga baaqaan dirnay, waa hadalnay, dowladdu waa u sheegnay, maamulka gobolka Banaadir waa gaarsiinay baaq dheer, taliska booliska waa gaarsiinay, taliyayaasha oo dhan waa hadda booliska waa nala shaqaynayeen oo iyagaaba wacyigelinta ay qayb.
Xaggee ka soo galaan waddanka? Xaggee ka soo galaan la ogyahay? Ma baarteen
Airportka ugu badanaa la yiri cirbadaha iyo kaniiniyada airportka kasoo galaan, dekedana qaaraa kasoo dego, dekadahay kasoo degaan.
ay ka soo galaan?
Dekeda Xamar keliya maaha. Hadda waxaan ku dhahay mogtahay Baraawe dekeda doonaa keento oo Mombasa ka keento. Marka doontii Mombasa ka keentay inay Liida kusoo xirato maxaa u diidaya? Ilaan waddankan weli waa furan yahay oo xuduudihiisii ma adko.
Waay. Marka arrinta xanuun badan ay leedahay, dhallinyaraduna ku baaba'ayaan.
Marka dhalinyaro badanaa ku baaba'ayso, waana mushkiladaha ugu weyn.
Waay. Marka qofka daroogada markuu isticmaalo nolosha waa ka tegaya, iskuul, waxbarasho, shaqo.
Dhalinyarada horta isticmaalayso drugska rajabeel waaye, oo waa rajabeel oo sababtoo ah wiilka ama gabadha jaamacadda ka soo baxday ama jaamacadda dhiganayso, shaqa raadiska ah, shaqa aan heli karin, ee lagu xiray qabyaalad, lagu xiray yaa tahay, yaa taqaanaa, waxaasoo idil waa factors jira oo waddankeena ka jira. Ma aha Xamar keliya, gobolladay ka jiraan, Hargeysay ka jiraan, Garoway ka jiraan, meel walbo, you name it. Marka mushkilad jirta oo Soomaalida haysata waaye. Marka dhallinyaradeenii rajabeel, rajo la'aantaa keenayso.
Marka waa hopeless, rajo la'aantaasaa keenaysa.
Qaar tahriibaya oo dalkaaba isaga tegayna dhahaya, iyo qaar maaragta bahashaan waqtiga isku dhaafinayo.
Marka
Jaamacadaha hadda dhalinyarada wax baranayso oo bahashaan taabuuga iyo waxaan ay isticmaalayaan waa bilowga hore. Berri maxaa cunugaas ama gabadhaas maxay noqon kartaa?
waa daroogada waa sii dalacaya marka.
Waa sii dallacaya.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku gabagabeeyo magaalada Muqdisho in doorasho ka dhacdo oo dadka degmada Muqdisho iyo degmooyinka ku nool caasimadda ay doorasho galaan oo ay madaxdooda doortaan. Maxay uga dhigan tahay xalka mushkiladda Soomaaliya iyo xalka mushkiladda caasimadda Muqdisho?
Su-aal aad u fiican waaye ayaan le, waa kaaga mahad celinaya runtii. Horta midaa ogaanaysaa, Muqdisho haddaa maqasho waa Soomaaliya. Rag badan oo siyaasiyiin aan ku yiri, war kaalaya aan hal mar gurmad u fidina Xamar, Xamar inay noqoto. Haddaa rabtaan inay toosto, toosaan gobolladii ah hadda oo nilaga soo doorto xildhibaanka aad ku tihiin, haddaa rabtaan inay toosaan, Xamaraan degannahay aan ka shaqayno Xamar inay wax noqoto. Xamar waa hooyadii madaxii dalka waay. Fiiri, BBC da u shaqaynaysay waa ogeyd xaaladda, muxuu ahaa ii sheegeen, waagii warlordska waa joogtay, xogaala ahayd, Hargeysa nabaday ahayd, Garowaa kusoo xigtay nabaday ahayd. Waxaa la sugaya Xamar, sababtoo ah Xamar waa meesha keliya oo qaabili karta Soomaali weyn oo dhan, waa meesha keliya lagu wada noolaan karo, waa meesha keliya heshiis lagu yahay oo hooyadii dalka ah.
Waxaan kaloo dadka hadda hadlayo Xamar wax ka sheegaya, anoo walaalaheen waaye, Ilaahay qalbigooda maaragtay ha soo hadeeyaan leenahay. Qof maanta Soomaaliya oo nool oo Xamar caayaya, yani aadaan ula yaabaa. Waxaan idhahdaa Ilaahay caafimaad ha siiyo. Runtii waa isagaa iscaynaya, ma oga, laakiin Xamar inaan wanaagsanaato annagaa ku wanaagsanaanayna.
Marka xalka Soomaaliya iyo Soomaalidu wuxuu yaallaa Xamar, gobollada ma jiro.
Wuxuu yaallaa Xamar uu yaallaa, gobollada ma jiro. Gobollada waxa laga raadiyo, aniga gobolka waxaa saameyn, fiiri, dagaalka markuu dhacay Xamar waxaa saameyn ku yeeshay gobolladaa saameyn ku yeeshay.
Intaasaa lalayahay
Hortaas ogow, Xamar waxaa saameyn ku yeeshay gobolladaa saameyn ku yeeshay. Xamar iyada negative ma diri jirin, positive ay dirtaa. Signalkeedoo dhan waa positive: dowladnimo, midnimo, jaceyl, badaniyad, yacni waxaasoo signala waa ay Xamar dirayso, waxa waaye waa positive. Gobollada waxaa nooga imaanaya, gobolladeena waa jecel lahay, laakiin waxaa nooga imaanaya rag qabali ah oo qabyaaladaysan
oo Xamar colla ah.
oo Xamar saan reer magaal waa diidanahay oo sidaa.
Marka Saciid, waxa waaye Xamar waxaa tiri mar walba hadalka ka yimaada taariikhdii hore ilaa maanta waa walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo wanaag.
Signalka Xamar ay dirayso waa positive waaye, waa signal.
See dadka loogu diyaariya arrintaa markaad u fiirsato waqtiga la joogo? Xitaa hadallada Xamar ka yimaada, dadka Xamar ka hadla waa dad qof kastoo Soomaaliya saad sheegaysa. Xataa magaalada marka laga hadlayo Xamar cod keliya ma maqlaysa, sound music oo jabaq oo kala duwan oo jalhajad kastoo Soomaaliyaad maqlaysaa
Exactly. Fiiri, waxaan kuu soo qaadanaya tusaale waddadan hadda oo dadka way wada yaqaanaan oo Maka Almukarama. Waddada Maka Almukarama 10 sano ka hor markaan marayo, majority dadkii Xamar oo markii laga kala qaxay ku soo haray, reerihii ku soo haray Soomaaliyeed aa u badnaa.
ayaa u badnaa.
Habeenkii markaa ku lugeynayso waddadaas, I feel relief. Aniga aada ugu farxaya. Waxaan ku farxaya waxaa waaye Soomaalinimaa soo noqotaan dareemaya waddadaas markaan marayo. Waxaa maqlaysaa nin ka yimid Burco, lahjada Burco wata, nin ka yimid Boosaaso oo lahjadii reer Boosaaso wata, mid ka yimid Mudug, mid ka yimid Hiiraan, mid ka yimid maaragtay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, mid ka yimid ilaa iyo Jubbooyinka oo dhan, mid ka yimid Baydhabo. Intaasoo lahjadood aniga waa farxaa. Waxaan ku farxaa waxaa waaye markaa Soomaalida qiima, Soomaalinimada qiimaha ay leedahay aan ogahay, wadajirka awoodda aan ku leenahay aan ogahay, sababtoo ah ninkan waa walaalkay, gabadhan waa walaashay. Inaan maanta meel ku wada noolnahay, hal magaalo ku wada noolnahay, waxay ii tahay sharafay ii tahay. Dukaamada ayagaa ka shaqeeya, maqaaxiyaha ay fadhiyaan habeenkii. Markaa habeenkii aad marmaran habeenkii waddada ku lugeeyaa.
Marka waa music oo kale waay, dad codad kala duwan oo
Waxaaba haa intaa ka baxay reer waqooyigii aa maqlaysaa oo reer Burco u badan. Horta ma aqaan sababto, waa arrin kale oo u baahan in la baaro. Marka reer Burco waa salaamaya.
Aad iyo
Waddada Maka Almukarama ayagaa u badan. Marka reer waqooyiga lahjadooda aa maqasho, laba tallaabaa qaadaysaa, waxaa maqlaysaa afka maygaa maqlaysaa, wow, excellent. Waa soconaysaa, waxaa maqlaysaa lahjad kale oo reer bariya oo boowe lagu leeyahay. Yacni waa hal waddaa maraysaa.
hal wadaad maraysaa.
Ii sheeg marka Sooma
Aw Banaadirigi aw.
Banaadiriga ciyaal Xamarka waa maqlaysaa.
Waay.
Yani ana hadda waxaa focuska u saaray waxa waaye dadkaas mugta waa isla wada noolnahay, isla annaga, laakiin dadkan yimid majority waa taas, laakiin dadkan yimid magaalada nolosha ka samaystay ee aan wada degannahay, walaalaheena ee magaaladoodii jooga, ma aha marti, ma aha, magaaladoodii joogaan.
Ehe. Aad iyo aad. Marka lahjada Banaadiriga waa majority aad leedahay. Aad iyo aad.
Aniga marka waxaan dareemayaa, yani farxadaan dareemayaa.
Xamar dhaqankaa laga aqoonin waxaa tiri waxaa ka mid ah markaan sheekaysanayno ina hebel hebel iyo maxaa la yidhahdaa iyo yaa tahay ama qolo baa tahay, dhaqankaas lagama yaqaan Xamar.
Waa ka gudubnay, alxamdulilah, alxamdulilah. Ayaan le been kuma sheegayo, Magaaladan Muqdisho waxyaabaha ay unique ku tahay waxa waaye, aniga ayaan loo yahay, laakiin ayaan leh
Marka dhaqanka Xamar qofku waa in magaciis loogu yeeraa ee aan ina hebel la dhihin.
magaciisa loogu yeeraa. Maya, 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 maya.
Ina hebel markuu
Marka aniga ina hebel ku dhaho, kuwa hareeraha taaga kusoo wada fiirinaya, jaa ceel gobol waa leeyahay. Marka xataa ceel gobol asoo ah wuxuu leeyahay iyaan lagu fahmin. Marka ina hebel ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maalin dhaweedaan xafladan ka qayb galay oo Doctor Xabeeb xafladiisii, xaflad oo 52 arday ay jaamacadda ka qalin jebinayeen. Waxaa fadhiyeen rag badan oo Professor Dufli ay ka mid yihiin iyo wasiirka caafimaadka markaa iyo wasiirka qorsheynta. Waxaan ku yidhi khudbadeeda waxaa ku jirtay, ayaga laftirkooda yaabay moogtahay, markaan waddada Maka Almukarama marayo iyo Xamarweyne iyo qof waalan markaan arko waa farxaa. Xafladdana dadka dhimirka la dhaqaatiirtoodii waay moogtahay, dadkii oo dhan attentionkooda soo aaday.
Ayaa loo
Waxaa la yidhi ninkaan mawaaleeyahay, qof waalan see ugu farxaysaa? Markaas waxaan ku yidhi idinka dhakhaatiiraa tihiin soo maaha? Qofka marka uu problem ku jiro, tusaale xabadaa socoto Xamar, waxaa la goobjoog loo ahaa luuq ay isugu yimaadeen ey iyo ere carbeed iyo mukulaal ama bisad iyo qof bini aadana, luuq ay xabadda uga dhuumanayaan, oo xabaddii markay istaagtay oo midba midka kale leeyahay moo socdo, asaga uu ku tijaabi lagu tijaabiyey, oo markii dambe ere carbeedkii qoorta intuu soo taagay laamiga saas iyo saas intuu u fiiriyey, xabad shiish inay saareen markuu arkay fagax yiri. Markaasaa dadkii ku jiray iyo ari mukulaalihii iyo eygiiba waxay soo raaceen ere carbeedka. Fiiri, xaalad cajiiba waa mogtahay.
Xaaladaasaa la soo maray, xaalad cajiib waay. Waa
Waxaa marka yani dadkaas luuqa iyo eyga iyo ere carbeedka iyo mukulaasha luuqaas ku wada jiray isku caqliga ahaayeen soo maha? Markii luuqa laga soo baxay, nin walba dantiisuu raacanaya. Eygi eyguu noqonaa, ere carbeedka ere carbeeduu noqonaa, mukulaashi mukulaaluu noqonay, kii bini aadankaana isaga ugu sareeyo waxa dhan isagaa xukumaya soo ma?
aad iyo aad. Xaaladdaas waa laga gudbaa.
Yani laakiin luuqa waa la sinaa.
Aad iyo waay.
Aniga marka waxaan ku yidhi, markaan waddooyinka Xamar maraayo oo aan arko qof waalan waa ku farxaa. Waxaan ugu farxaa idiin sheegaya, xabadda markay Xamar ka socotay dadka dhan waa wada waalnaayeen. Xabaddiyaa istaagtay, waa la kala baxaa, dabaqadaa loo kala baxaya. Marka ninka waalan waaliduu ku haraya, kii fiyoobaana wuxuu waaye waa muxuu ahaa isha waa ka muuqanaya inuu caafimaad qabo. Laakiin kii waalnaa shalay, laakiin xabadda markay socotay kii waalnaa iyo kii fiyoobaa xabaddaasaa lagu mashquulsanaa oo isku doonaa la saaraa, ma kuu muuqanayn.
Maba kuu muuqanayo qof waalanba. Waa
Qiso kaloo waxaa jirta oo iyadana moogtahay Suuq Bacaad may afar jardiina la yiri ka dhacday. Nin baa waxaa la yiri waa waalnaa jiray. Marka ninkii nin kalaa arkay isagoo maalinkii dambe oo suud xiran oo niman odayaala jar la ciyaarayo mugta. War hebelow, ma caafimaadda yiri. Markaas ma caafimaadade sideeda ay adaa isoo gaaray.
waa laga daba yimid, anaa laga daba yimid.
Hadda waa laga dabiibay hadda. Marka waxaa waaye moor aan nabad helno waa moor dadkana caafimaad helayaan, la kala baxayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xumaan iyo wanaaga loo kala baxaya.
Xumaani walaayo loo kala baxayo, lama kala yaqaano.
Hadda wanaag iyo xumaanta lama kala yaqaano. Aad u mahadsantahay Saciid Nabadoon, waa kaaga mahad celinaya waqtigan qaaliga ah. Guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa BBB ama Baraaruga Bulshada Banaadir ayuu ahaa Saciid Nabadoon oo barnaamijka marti noogu ahaa. Intaynu markale kulmi doono waxaan ilaahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saciid, aad u mahadsantahay my brother. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.